Munaasabadani oo lagu soo dhaweynayay 208 qof oo ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaana si rasmi uga mid noqon doona shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo saraakiisha xafiiska shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha kusoo biraya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxa uuna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhaweynta diiran ee ay ku qaabileen, isaga oo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ku hambaliyeeyey islamarkaana uga mahadnaqay dadaalkii dheeraa ee uu geliyey muddadii ay ku jireen tababarka.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan Shaqo Qaran meelay joogaba, agaasimaha iyaga guud ee Shaqo Qaran, Agaasime Maxamed Cismaan waa u mahadnaqaynaa maadaama isagoo halkaan soo gaarsiiyey. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda nagu soo dhaweeyey halkan. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaanu u fulin doono shaqada nookula dardaarmay sida ugu saxsan ee ugu macquulsan baan insha Allah fulin doonaa, waana awaamirtana waa una hoggaansami doonaa, sharciga iyo nidaamkana waanu ixtiraami doonaa. Waxaanu laakiin wasaaradda ka codsanahay, maadaama aanu nahay shaqaale cusub, inaanu helno xeerka wasaaradda ku shaqeysa iyo bolisigeeda.
Sargaal ku hadlayay afka xafiiska shaqaalaha oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha ku soo dhaweeyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxa uuna sheegay inay ka xafiis ahaan ay ku dabageli doonaan shaqada islamarkaana ay kormeeri doonaan.
Waxaa muhiima qofku markuu shaqaale dowladeed noqdo wuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad aad u ballaadhan oo ah tii qaranka. Qaranku wuxuu leeyahay responsibility gaar u leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa nidaam layska soo dhaxlo, qofka qofka ka dhaxlaa buu leeyahay. Waxaan rajaynayaa iyadana inay taana ku toosi doontaanoo aqoontii aad soo barateen iyo muwaadinimadii badnayd ee soo qaateen, trainingkii fiicnaa ee soo qaadateen ee shaqo qaran inaad ku dabaqi doontaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala hawsha qaran ee laydin dhiibay. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan cudud cusub oo kusoo biirtay shaqaalaha, wax wanaagsanna, yani waxa weye midhodhal fiicanna ka muuqan doono insha Allahu tacaala. Haddii anigoo ku hadlaya afka cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mar kale waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye mar walba waxa weeye waa laydiin baahan yahay, qarankaa idiin baahan, wasaaraddaa idiin baahan, nidaamna waa mari doontaanoo nidaamkaana inaan ku qanacdaan waan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uuna shaqaalaha kula dardaarmay inay qaranka uga faa'iideeyaan aqoontii ay soo barteen, islamarkaana ay aqoontu ay ka muuqato goobaha iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka farxad u ah inay ku soo biireen oo ay shaqaalaha rasmiga ah ee wasaaradda ay kusoo biireen 208 ka mid a dhallinyartii Shaqo Qaran. Soo dhowaada, aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanan filayaa inaanu si deg dega idiin qaybin doono. Qof walbana waxaan ka rajaynayaa meesha uu tago in hawshii loo igmaday uu qabto oo uu noqdo tusaale u ah macnaha shaqo qaran loogu talagalay inaad matashaan oo aada u noqotaan halbeeg iyo tusaale barnaamijka Shaqo Qaran, si ay da'yarta idinka dambaysaana ugu soo dhiirato. Waxaa kaloon idinku hambalyaynayaa intiina nasiib u heshay inay kusoo biirto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ah 208 shaqaale oo maanta ka mid ah shaqaalaha rasmiga ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa aan doonaynaa marka laydin qaybiyo ee qof walba meesha uu ku habboon yahay laydin geeyo in tababarkii iyo wadaniyadii iyo daacadnimadii iyo dulqaadkii laydinsoo baray ay ka muuqato meelaha aad ka shaqaynaysaan, oo runtii aad ka duwanaataan qof aan tababar u soo qaadan wadaniyadda iyo wadan jacaylka iyo dulqaadka iyo daacadnimada iyo tababarkii aad soo qaadateen. 208 maaha dad yar. Waxaa la doonayaa inaad wax weyn kusoo kordhisaan shaqadii qaranka ay wasaaraddu haysay.